Hadda ayaa la soo saarayaa. Gurmadkii ayaan ku biirnay, gurmadkaan ku biirnay oo toos idinkala soo hadlaynaa meeshii oo gurmadka laga waday. Dadka lasoo samata bixiyey waxay gaarayaan ilaa saddex qofood. Qofkan hadda lasoo bixinayaa afar ku ah, waa qofkii afraad ee lasoo saarayo. Marka waxaan idinkala soo hadlaynaa goobtii fatahaadda ee shalay dadkii ay ku geeriyoodeen. Soo saarista dadka ayaa qofkii afraad ayaa hadda lasoo saarayaa. Guddiga gurmadka ayaan la socdaa doonta ay saarnaayeen. Marka waxaa la baadigoobayaa dadkii shalay ku qarraqmay doonta. Dadkaas hadda waxaa la soo saarayaa. War adiga baasha ridin. War dhinacaad u bax diiday asku dhahay aan geestan bax.
Adiga feer uniformka gashay maxaad u siibaysaa adiga uniformka?
Marka hadda meydkana la soo saaray, waa qofkii afraad, waa qofkii afraad oo la soo saaray hadda. Waa ma garanaysaan qofkan la soo saaray magaciisa maxaa lagu sheegay? Ilaahay ha u naxariisto, Deeqow, Deeqow ayaa la yidhahdaa ninka afraad ee la soo saaray waaye. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Guddiga gurmadkaan la socdaa hadda. Waxaan saaranahay doonta lagu samata lagu raadinayo dadkii shalay ku geeriyooda doonta.
Lix wiil oo dhallinyaro ah ayaa biyaha webigu ay qaadeen magaalada Beledweyne kadib markii uu la soo jabay geed ay ka fuuleen fatahaadda webiga. Muddo dheer ayayna geedkaasi saarnaayeen, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Wiilashaas ayaa geedka u fuulay cabsi ay ka qabaan inay biyuhu qaadaan, maadaama aysan aqoonin dabaasha, sida ehelkooda ay sheegeen. Gurmadda lagu baadigoobayo wiilasha ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo ay degeen dadkii magaalada isaga qaxay, fatahaadana ka barakacay. Dhacdadan ayaa argagax ku noqotay dadka reer Beledweyne, waxaana la sheegayaa in lix wiil ay qaarkooda walaalo yihiin, welina nolol iyo geeri midnaba aanan dhammaantood lagu haynin. Dhacdadaas ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale weli la la'yahay biyaha webiga ku dhowaad 10 qof oo ay qaadeen kadib markii ay doon la degtay. Dadkaas ayaa kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle oo ay degan yihiin dadkii magaalada isaga baxay. Sidoo kale ku dhowaad 10 ruux ayaa saacadihii u dambeeyey u geeriyooday fatahaadda uu webiga Shabeelle ka wada magaalada Beledweyne. Halkaas sidoo kale waxaa adag in gargaar dadka loo fidiyo, maadaama biyuhu karaarka dhinacyada ay jabsadeen. Cabsi weyn ayaana ka jirta. Dadyow fara badan ayaa gudaha magaalada ku go'doonsan iyo guryo gaar ah, halka kuwana muddo dheer oo saacad ah ay geedaha korkooda saaran yihiin. Waxaa aad u yar doomaha laysaga kala gooshayo biyahaasi. Qaarkood doomaha dadku ay wataan biyaha ayaa ka awood badan oo waa ay gedanayaan, sidaas ayayna dadka saaran ku qarimayaan. Biyaha ayaa waxaa lagu warramayaa inay xowli u socdaan, suurtagalna maahan qof kasta inuu dhex
Meesha kale daa ku jira baalka iska ilaaliya. Fiiri, xagan kale dad baa ku jira, kaa jira iska jira meelaha.
Baalka inuu duleesho maa la rabaa.
U shiideen.
Bartiis wey bartiis.
Balka meesha labadan baalka dhexdooda. Laba kaa
Suulay suulay.
Ama gaarin.
Beertaa ku qaba adeero.
Inay ku dhacdaa laga yaabaa. Waa rafanaya.
Waxaan waxaa lama hayn.
Webiga ma ku jiri karo mogta mar hadday xabad taabate.